Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saaka waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin ay la qaateen mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran, UCID, Wadan iyo Kulmiye. Kulankani ayaa warbaahintu ay dibad joog ka ahayd, balse kulankaasi waxa ay warbaahinta ila xoogaali u sheegayaan inay lagaga wada hadlay arrimaha bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii shalay toola ahayd Madaxweyne Biixi u cayimay in 28-ka bishan aynu ku guda jirno ay guud ahaanba dalka ay ka bilaamato diiwaangelinta codbixiyaasha. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta waxaa u suura gashay inay su'aal kooban ay ka weydiiyaan xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Khadar, waxaana uu xogayaha guud keliyata uu kaga jawaabay in kulankaasi uu daaranaa inay kaga wada hadleen komishanka arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha, balse aysan haba yaraatee marnaba ayna ka wada hadal arrimaha doorashooyinka qaabka ay u soo kala horreynayaan ta madaxtooyada iyo towrada siyaasadda.
Diiwaangelin baa la qabanaya, diiwaangelintii baa la qabanaya insha Allah. Markaa diiwaangelintaa loo diyaar garoobo. Diiwaangelintoo keliyaanu ka wada hadalnay. Diiwaangelintaa laga wada hadlay insha Allah. Haddii la yidhaha doorashooyinkana waa laga heshiin doonaa.
Shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxaa iyagu si weyn ugu dhegtaagayeen go'aanka ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ka soo saari doonaan doorashada madaxtooyada iyo towrada ta soo horreyn doonta. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta aysan ka maqnayn 10-ka urur siyaasadeed ee dhowaan komishanka doorashooyinka qaranka ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranku ay u soo gudbiyeen, ayaa iyaguna waxa iyaguna go'aankooga ay ku adkaysanayaan in labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ay soo horreyn doonto doorashada ururada siyaasadda. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna waxay dhankooga ku adkaysanayaan inay soo horreyn doonto doorashada madaxtooyada Somaliland, balse shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxay si weyn ugu dhegtaagayaan go'aanka ka soo bixi doona komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo doorashada ta madaxtooyada iyo towrada tay soo horreysiin doonaan. Nagib Cabdillahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.